Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta fadhi ka yeelatay dacwad ka dhan ah Cabdiqaadir Suufi Muunye iyo Siciid Cumar Cabdulaahi, kuwaas oo loo haysto ka mid ahaanshaha dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Raggan ayaa lagu eedeeyay in Al-Shabaab ay wakiil uga ahaayeen tuulada Mareerey, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo u qaabilsanaa maamulka iyo maaliyadda, sida lagu yidhi hadalka ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa fadhiga intii uu socday waxa ay soo bandhigeen cadeymo muujinaya eedaha loo haysto labadani eedeysane. Dhinaca kale, isla maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay dhageysatay eedda loo haysta Xasan Luqmaan Xuseen Ibraahim oo laga soo qabtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir 28-kii bishii August sanadkii 2019. Xasan ayaa loo haystaa in Al-Shabaab wakiil wareed uu uga ahaa, waxaana xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ay dalbatay in xabsiga dhexe loo gudbiyo 10-kii Diseembar sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2019. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda, wuxuuna sheegay in 10 sano oo xabsi ciidan ah lagu xukumay labada eedeysane ee hore, kuwaasi oo kale ahaa Cabdiqaadir Suufi Muunye iyo Siciid Cumar Cabdulaahi. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu sheegay in ay raacfaan ka dalban karaan haddii aysan ku qancin xukunka ku dhacay saddexdan ruux ee lagu eedeeyay inay ka mid yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.